Full participation in political activities and democratic processes is a fundamental right of every person. A cross section of representatives from all walks of life in Somalia were invited to share their views on direct elections in Somalia at public discussions held around the country. Made up of 240 participants, they included women, youth, elders, persons with disabilities, minorities, and marginalized groups. The discussions were held in Mogadishu, Baidoa, Garowe, Kismayo, and Jowhar in late 2022. Since 2004, Somalia has been holding indirect elections in which traditional elders select clan delegates who in turn elect members of parliament.
Labada mawduuc ay ku saabsanayd oo ahaa doorasho sideeba qarankan Soomaaliyeed xor iyo xalaal u heli lahaa iyo sideebaa dadka laga tirada badan yahay xuquuqdooda uga heli lahaayeen, labadan xur buu ahaa. Ta qaranka waxaan leeyahay doorasho waa la qaban karaa. Maxaa lagu qaban karaa? System dawliga ayaa lagu qaban karaa. Systemka dawliga ah, hadday dowladdu hadda ku mashquusho keliya xoreyn oo ay doorashooyinkii ay gabto, guntay ka duuleyshamaysaa hawsha laftigeedu. Sidaa awgeed gacanna inay nabadii ku dhaliso, gacanna ay ku abuurto si doorasho u hirgeli lahayd. Maxay ku hirgeli doorasho? Waa in ay xisbiyadii dedejiso, xisbiye u tartama oo looga gudbo habkan qabiilka inay dedejiso, isla markaas doorashadaasi ay noqoto doorasho lagu qabto dhammaan deegaamadii hadda doorashadii cajabta lahayd ku qabatay oo amnigeeda oo guddiga doorasho oo madax bannaan oo xor iyo xalaal ah oo qof kasta oo Soomaaliya oo danaynaya kuraastaasi uu u tartami karo oo qofna laga xanibaynin in ay dowladdu aasaasto, xoogga saarto. Taasaan dowladda kula talin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumadda kula talinaya.
Women make up half of the Somali society. They are qualified and keen to participate in elections as candidates, voters, and electoral staff.
Xeradii hore oo maamulka miilada ama maxaan ku dhaha 4.5-ka ama maamulka lagu dhistay in la iska badbaadiyo dhibaato maalintaa jirtay, sida uu nabadoonku sheegay, kuma khasaarin, laakiin waxaan rabnaa inaan horay uga sii kacno oo yool ka sii sarreeya aanu gaarno. Doorka haweenka marka haddii aanu soo noqdo, haweenku xeradii hore way xoogaa way ku cabursanaayeen runtii, lianna waxay ahayd meel siyaasadda qabiilka uu gacanta ku hayo. Qabiilka laguu sheegayaana go'aanka waxaa u gaara maaha haweenka, rag baa gaara. Raggiina haweenka go'aan gaaridda miiska la soo wada fadhiisanayo oo danaha bulshada laga wada hadlayo kuma aysan jirin. Haweenkuna danahooda waa aqlabiyad badan, waa udubdhexaadkii bulshada. Baahiyaal u gaara bay iyagu qabaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday koriimada iyo qoyska tahay. Wax iyaga maahay cid kale aanay ka tarjumi karin bay qabaan. Ogaadana, horumar bulsho walbi waxay ku dhisan tahay markii bulshadu ay xuquuqda u wada siman yihiin.
At the discussions, panelists and audience members agreed that full participation in political activities and democratic processes, such as one person, one vote elections, is a fundamental right.
Way u baahan tahay Soomaaliya doorashadaas maanta, way u baahan tahay. Muhiim bay u tahay in ay doorasho hal qof iyo hal cod hesho oo bulshadu ay ku dhammaystiran tahay oo bulshadu ra'yigeeda ay wada hesho. Way u baahan tahay Soomaaliya. Meel kasta oo maanta ay joogto, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaala oo hal qof iyo hal coda inuu helo, codkiisa oo sax ahoo xor ana uu dhiibto. Waa loo baahan yahay in haddii Ilahay yidhahdo dhallinyartu, ururada bulshada oo dhan, haweenka intaba inay ka soo qayb galaan oo codkooda xora ay dhiibtaan. Waa wax maanta Soomaaliya ay u baahan tahay. Meeshana maanta qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay inuu hamigaa iyo uu gaadho oo uu higsanaya.
Youth representatives expressed their strong desire for more inclusive participation in leadership.
Waxa aan rajeynayno dhalinyarada gaar ahaan, waxa aan rajada aan qabnaa waxay tahay dalkan doorasho qof iyo cod inuu aado si loo helo awoodda midaysan ee maxay tahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhalinyaradana waxay u tahay muhiimad gaar ah. Waxyaabaha dhalinyarada ay usoo dhaweynayaan doorashada cod iyo qof waxay tahay in maxay tole dhalinyarada fursado badan ay helayaan, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxay ahayd tole iyo wax kastoo oo wax dhalinyarada muhiim u ah.
Somalis living with disabilities strongly voiced the view that one person, one vote elections are a crucial step forward in consolidating democracy and stability in Somalia.
Waddankan dhibaato badan ayaa marti doorashooyinkan dadban. Dad badanaa xaquuqdiyo iyo kawaayohay, dad badan xaquuqdiyo ka seegohay, laakiin haddii nagata cod ilanshay, haddii isu nagata doorasho, haddii nagata wadanka markaas may ku dhiyeeye cadaalada lahale ileen lan bulshadii dooratiya kuhoye, lan laysaabtama koro kuhoye, lan walba xaquuqda usu leeyahay hale. Una naftatiitana dadka baahiyada gaar eh qaba haddii una adna danwiinga ninka jarta ini lan mas-uul eh una la xisaabtama korno, iritis nin furunta una doorano ini una halna eedan daneeyana.
More public discussions supported by the UN Assistance Mission in Somalia, UNSOM, will be held throughout 2023. These discussions aim to highlight the need for the inclusion of all Somalis in having a say in the future of their country.